الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Bad lwaxyi, baabkii ugu horeeyey waxaa bad lwaxyi, waxyiga sida ugu bilowday nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sida ugu soo degi jiray, kolka kusoo dego waxyigu kusoo degayo siduu ahaan jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siduu u ta'siirin jiray waxyiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, labadaasuu ka hadlaya marka. Baabun kayfa kana bad'u lwaxyi ila rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Alxadiid alawal can Cumar bni alkhadaabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiidkan sida runta baabka waxaad moodaa inaan waafaqsanayn, baabka xadiidka inaan waafaqsanayn ayaad moodaa, leanna xadiidku wuxuu ahaa, baabku wuxuu ahaa siduu waxyigu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bilowday. Xadiidkanuna wuxuu ka hadlayaa niyada iyo acmaasha kay ku saameeyaan buu ka hadlayaa. Marka xadiidku ma waafaqsana, tarjamada ma waafaqsana, laakiin imaam Albukhaari radia allahu canhu xadiidkan kale wuxuu kitaabkiisa ugu bilowday, isaga iyo keyrka oo min asalaf ay ku bilaaban jireen xadiidkan ahamiyadiisa, xadiidkan ikhlaaska ayuu ka hadlayaa, waa ablaq xadiis fi likhlaas. Marka ikhlaaska siday dadka ugu booriyeen, wax alla wixii la qabanayaba in niya iyo dar ilaahay loo qabto siday dadka ugu guubaabiyaan ayay kutubahooda ku bilaaban jireen xadiidka. Baab kasta ha ahaado xadiis kitaabkay alifayaan, mawduuc kasta ha ku saabsanaadee, xadiidkanay ku bilaaban jireen. Marka caadadaas raacitaan uu raacayo iyo guubaabin uu dadka guubaabinayo, gaar ahaan dadka talabatulcilmiga ah inay cilmiga dar ilahay u aqristaan uu ku guubaabinayo, iyo tusaalayn uu tusaalaynayo inuu talabulcilmigu hijre uu yahay, talabulcilmigu inuu hijro yahay uu tusaalaynayo, taa daraaddeed ba ugu bilowday. Ayb, xadiidka marka ninka wariyey waa Cumar bn Alkhadaab oo waa la yaqaana amiiru lmu'miniin radia allahu canhu. Xadiidkana sabab buu lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam sabab u geysay inuu hadalkan kala jeediyo ayaa jirtay, sida uu sheegay muxuu ahaye Cabdullahi bn Mascuud. Waxaa jirayay nin Muhaajir Umu Qays la odhan jiray, nin dadkii muslimiinta ah ee kamid ahaa waaisha ku islaamay, Maka ku islaamay, ayaa haweene Umu Qays la odhan jiray ayuu guur ula hadlay. Haweeneydana markaas hijray isu diyaarinaysa inay Madiine aado. Markaas waxay tidhi: hadda muxuu guur diyaar uma ihin, laakiin Madiina haddaad iiga timaado waa ku guursanaya. Ninkiiba marka haweeneydii ka daba tegey. Marka arrintiis baa shaaci noqoto oo la maqlay ninkaasi inuu islaamkaa daraaddeed usoo hijrooday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas tacliiq ahaan iyo tacliim ummadiisa oo dhan uu siinayo, oo wax walba samaynayaanba inuu dar ilaahay keliya u sameeyaan ee wax adduunya aanu ku qasin, gaar ahaan haddii waxaas haddii markuu wax cibaada uu yahay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan jeediyey. Marka wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, kolka Cumar hadalkan uu lahaana isagoo kolka amiiru lmu'miniin oo khudbaynaya buu mimbarka dushiisa ka sheegay hadalkan kada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isla mimbarkuu ku sheegay, khudbu ku sheegay. Wuxuu leeyahay Cumar marka: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi baan maqlay, yaquulu isaga oo leh: inama alacmaalu binniyaat, niyooyinku waxay ku xidhan yihiin, ee camaladu waxay ku xidhan yihiin niyo ay ku xidhan yihiin. Oo camalkii hadduu isagu naftiisu wanaagsan yahay laakiin niyo xun qofku u sameeyey, halagaa sii sheegay iyo lagu ammaanay iyo darajaad heshid iyo waxyaalaha u sameeyey, camalkii camal wanaagsan oo ilah loogu dhawaanayo noqon maayo. Marka camalku inuu waxaa la rabaa isagu naftiisana wanaagsan yahay oo shay sharciga waafaqsan uu yahay, niyaduna ay fiican tahay. Inama alacmaalu binniyaat, ya-daas iyo in la shado iyo in la taxfiifiyo labadaba waa ku bannaan tahay, binniyaat aw binniyaat. Wa inamaa likulli imri'in, qof waliba wuxuu leeyahay, imri'in yani insaan, ragga iyo haweenkaba imra waa loogu isticmaala, kada u geysay ayuu qof waliba leeyahay. Haddii ulajeedadiisu fiican tahayna wuxuu leeyahay jazo wanaagsan buu leeyahay, haddii ulajeedadiisu xumaydna inuu leeyahay. Taas markaa caam way. Markaasu mawduucii marka nabigu calayhi salaatu wasalaam carabka ku dhufto, markaas wuxuu leeyahay: faman kaana, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka la qabsado.
Waajib bay ku ahaan jirta kolkay qof waliba meesha kusoo islaamay inuu Madiine soo aado, kuwii Maka joogay iyo kuwii buldaanta kale kusoo islaamay iyo kuwii baadiyaha ku islaamay, qof waliba inuu Madiine soo aado waajib bay ahaan jirtay. Laakiin bacda fatxi Maka nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadun wa niya. Ilaa qofkii ay qabsato xaaladii dadkii mu'miniinta ahaa ee Maka jooga ay ku jiri jireen oo kale, ay u suuroobi kari weydo inuu arrimaha diintiisa uu muujisto oo si caddaana uu rabbigiisa u caabudo, ay u suuroobi weydo, sida dadka meelaha shuuciyada iyo xukunta iyo haysata weeyaan oo kale, taas oo kale marka waajib bay noqonaysaa. Faman kaanat qofkay tahay hijratuhu, imaatinkii Maka uu ka yimid ee Madiine uu soo aaday, ila Allahi wa rasuulihi, xag Alli iyo rasuul daraaddeed qofka ay tahay, oo rasuulka Ilaahay aada u tagtid oo cilmiga aad ka baratid oo jihaadka la gashid oo aad taageertid, Ilahayna aad ugu dhawaatid oo waajibkiisa aad gudatid, qofkii sidaas u soo hijrooday, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxa uu u soo hijrooday xaggiisa u dhacday, yani mid la aqbalo, alla aqbalo, alla ugu dhawaaday noqonaysa. Waman kaanat hijratuhu, qofkay tahay hijradiisu lidunyaa yusiibuhaa, adduunye uu helayo sababteed, adduunye sababteed qofkii u soo hijrooday, aw imra'atin yankixuhaa, ama haweenka marka ugu wacano. Mid waxa weeyaan mawduuca xadiidku ku yimid bu haween ahaa, midda kalena marka waxa weya haweenka ahamiyadooda adduunyada inay muxuu ahaayey ahamiyad gaar inteeda kale ka sii leeyihiin baa la tusaalaynaya. Qofkii marka ama haweeney uu guursanayo ama xoole uu helayo, wax sidaas oo hijradiisu ay sababteeda ahayd, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxaa u soo hijrooday ayay xaggiisa tahay. Oo qofkii muxuu ahay haween u soo hijroodayna qof guurdoona uu iska noqonayo, oo qof muhaajir oo dar Ilahay u soo hijrooday ma noqonayo, ajir kama helaayo. Qofkii xoole soo doonto qof taajir oo ganacsanayo noqona. Marka cilmigana waa sidaas oo kale, qofkii qof waliba niyadu u aqristo ayuu leeyahay. Alxadiidu athani can Caaishata radia allahu canha ana Alxaarisa bna Hishaamin radia allahu canhu sa'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama faqala: ya rasuula Allah, kayfa ya'tiika alwaxyu? Faqala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: axyaana ya'tiinii misla salsalati aljaras wa huwa ashadduhu calay fayafsimu canii waqad wacaytu ma qaal, wa axyaana yatamahalu liya almalaku rajula fayukallimunii faaci ma yaquul. Qalat Caaishatu radia allahu canha: walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu fi lyawmi ashadiidi albard fayafsimu canhu waina jabiinahu layatafasadu caraqa. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana Alxaaris bna Hishaam, Alxaaris bni Hishaam bni Lmugiira, aqu Abi Jahl weya ninkan kale su'aalaya nabigu alayhi salaatu wasalaam saxaabiga ah, waa Alxaaris ibnu Hishaam ibn Lmugiira Almakhzumi, aqu Abi Jahl weeya. Marka raggii soo islaamay yowma fatxi Maka ayuu ka mid ahaa, islaamnimadiisu daahday. Nebigu marka uu weydiiye, wuxuu yihi, Alxaaris ibn Hishaam baan maqlay bay leedahay isagoo nebiga weydiiye oo leh: yaa rasuula Allahi, kayfa yaatiika alwaxyu? Rasuulka Ilaahay ow, sidee buu waxyigu kugu yimaadaa, waxyigu suu kugu soo tagaa? Faqaala, markaasuu nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axyaanan marar yaatiinii uu u yimaadaan mithla salsalati aljaras. Salsala waxaa la yidhahaa waqcu shay salba cala shay salba, bir bir ku dhacday oo kale codka ka yeedha, taasaa salsala la yidhaha. Salsala iyo raniin labadaba waa la yidhahaa. Ayb, marka jaraskuna waa kaa taqaana gambaleelka danankiisa oo kale, yani cod qawi ah oo sidaas oo kale shadiid u ah yaan maqlaa kolka qaarkood. Wa huwa ashadduhu calaya, kaasaana igu dhibaato badan, kaasaa igu dhibaato badan oo kolkuu noocaas i imaanayo culays iyo muxuu ahay iyo dhib baan kala kulmaa. Fayafsimu canii, yani yanqaticu canii, wuu iga go'aa. Waqad wacaytu maa qaala, anigoo xifdiyey wixii uu yidhi. Kolkuu sidaa igu yimaado codkaas qawiga aan maqlo waa ku dhibaatoodaa, laakiin kolkuu dhammeeyo anigoo wixii qalbigii ku dhigan yahay oo xifdiyey ayuu dhammaadaa. Wa axyaanan kolalla yatamahalu liya almalaku, yani yatasawaru liya almalaku, malagaa wuxuu isugu soo kaysuuriyaa rajulan, nin bay kala soo kaydhigaa, suuratu bani aadam buu igu yimaadaa. Fayukallimunii, waa ila hadlaayaa, sida qof qof ula hadloo kale ila hadlaayaa.
Fa acyi, waan fahmaya, xifdinaya maa qaala, wuxuu yiri. Labadaa goor buu marka nebigu alayhi salaatu wasalaam ka sheegay. Labadaa goor keliya ma labadaas nooco keliya ma ahayn, anwaac kalaa jiri jirtay, laakiin xadiidkana labadaa nooc ayuu sheegay. Caaisha ayaa markaa tacliiq ka bixinaysa oo marka hadalkii marfuuca ahaa ay werisay. Xadiidka intiisa hore waa marfuuc, xadiidkan intiisa dambena Caaisha ale marka waa tacliiq ahaano midii hore nebigu alayhi salatu wasalaam dhibaatadu kala kulmi jiray oo dhibaatada uu sheegay bayay misaalinaysaa. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tihi: walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yanzilu calayhi alwaxyu, isagoo waxyi uu kusoo degayo, fi lyawmi shadiidi albardi, maalin aad qabowgeedu u daran yahay. Fayaftimu canhu, markaasuu ka gu'i jiray, yani yanqadicu canhu, waa dhammaan jiray. Wa ina jabiinahu, isaga oo wejigiisuna, yatafasadu, uu dhibcaayo, caraqan dhidid, isagoo wejigiisa caraqa dhididaayo, isagoo maalintan aada u qabowdahay. Markuu waxyigu kusoo dego ee waxyigu ka dhammaado, isagoo dhididku wejigiisa ka shubmaayo yaa arki jiray. Yani dhibaatadii iyo shiddadii uu kala kulmi jiray ayay kamid tahay. Aljabiin waxaa la yidhaahaa inta udha labada indhood korkooda inta ahee wejiga muxuu uqaybsamaa, muxuu aha intaas hore ee inta labadaas indhood udhaxaysa waxaa la yidhahaa jabha ee lagu sujuudo jabha. Jabhada labadeeda hareerood waa marka iyaga jabiin la yidhaaha. Marka jabiinka kaliya ma dhidaya, wejigo dhan baa dhididaya, laakiin caraquljabiin baa hadi goor la yidhaha, jabiinkaasa dhididka loo nisbeeya. Marka isaga oo dhibaatadaas daraaddeed nebigu alayhi salatu wasalaam wejigiisu sidaa dhidid uga dhacayo yaan arki jiray leh. Ayb, xadiidu Zayd ibni Thaabitna waa inoo imaan doonaa baan umalaynaya, oo nebigu alayhi salatu wasalaam oo madaxiisa kor saaran, muxuu ahaaye, bawdadiisa kor saaran si waxuu kusoo degay uu ka baqay inuu jabo Zayd. وعن caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat: أول ma budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama min alwaxy alru'ya asaalixatu fi nnawm, fakana laa yaraa ru'yan ila jaa'at misla falaq الصubx, ثuma xubiba ilayhi alkhalaa, wa kana yakluu bixiraa'in fayataxanathu fiihi wahuwa atacabud allayaaliya dawaati alcadad qabla an yarjica ila ahlih wayatazawadu lidalik, ثuma yarjicu ila Khadiijata fayatazawadu limithliha, xataa jaa'ahu alxaqu wahuwa fi gaari Xiraa, fajaa'ahu almalaku faqaala: اqra'. Qaala: ma ana biqaari. Qaala: faakhadanii fagatanii xataa balaga mini aljahd, ثuma arsalanii faqaala: اqra'. Qultu: ma ana biqaari. Faakhadanii fagatanii athaaniyata xataa balaga mini aljahd, ثuma arsalanii faqaala: اqra'. Faqultu: ma ana biqaari. Faakhadanii fagatanii athaalitha, ثuma arsalanii faqaal: اقرأ bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Farajaca biha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yarjufu fu'aaduh, fadakla cala Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu canha faqaal: zammiluunii, zammiluunii. Fazammaluuhu xataa dahaba canhu alrawc. Faqaala likhadiijata waqad وأkhbaraha: laqad khashiitu cala nafsi. Faqaalat Khadiija: kalaa wallahi laa yukhziika allahu abada, inaka latasilu alraxim wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuciinu cala wataqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq. Fainطalaqat bihi Khadiijatu xataa atat bihi Waraqata bna Nawfal ibna Asad ibni Asad ibni Cabdilcuza ibna cami Khadiija, wa kana imra'an tanasara fi ljaahiliya, wa kana yaktubu alkitaaba alcibraaniy, fayaktubu min alinjiili bilcibraaniyati ma shaaa allahu an yaktub, wa kana shaykhan kabiiran qad cami. Faqaalat lahu Khadiija: ya bna cam, ismac min ibni akhiik. Faqaala lahu Waraqa: ya bna akhi, maada tara? Faakbarahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama khabara ma ra'aa. Faqaala lahu Waraqa: hada annaamuusu aladi nazla allahu cala Muusa, ya laytanii fiiha jadac, ya laytanii akunu xayan id yukhrijuka qawmuk. Faqala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: awa mukhrijiyahum? Qaala: nacam, lam yaأti rajulu qatu bimithli ma ji'ta bih ila cuudii, wain yudriknii yawmuk ansurka nasran mu'azara.
Uma lam yanshab waraqatu an tuwufii wa fatara alwaxy. Xadiidkana marka aad iyo aad u waafaqsan tarjamadii oo siduu ugu bilowday waxyigu nabigu alayhi salaatu wasalaam ka hadlaaya. Caaisha marka waxay leedahay awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wax lagu bilaabo nebiga alayhi salaatu wasalaam waxa ugu horreeyey oo min alwaxyi, waxyi ah, wax waxyiga lagu bilaabo waxa ugu horreeyey alru'ya asaalixa, saalixa yani saadiqa, ru'yo run ah ayaa ugu horreysay wax lagu bilaabo fi noom, hurdada. Hurdada marka horta hore lagu bilaabay si ay u soo tababarto. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa ru'yan, kaan ru'yo arkin ayuu ahaa, ilaa hadduu arko tajaad waxay imanaysay mithla falaq asubxi, waaga dilaaciisa oo kale. Falaq inshiqaaq, wixii la kala jeexa baa la yidhahaa falaq. Marka waaga dilaaciisa oo kale, yani sidaas oo kale waadix iyada u ah, wixii uu arkay naftiisa inuu yahay la shakaynin, sidii waagu markuu barya aan loo shakaynin, iyada sidaasa iman jirtay. Uma xubiba ilayhi, haddana waxaa la jeclaysiiyey muddadaa ka dambow yaa waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, cidlo jooga, inuu cidlo u baxo oo duurka u baxo oo khalweeyo baa la jeclaysiiyey. Wa kaana yakluu, wuxuu ku khalweyn jiray, ku cidlaysan jiray bigaari Xiraa, buurtan Xiraa la yidhaha, Jabal Nuurna loo yaqaano, buur dusheeda ku yaala, godkaas ku khalweyn jiray. Fayataxannaku fiihi, waa ku cibaadaysan jiray. Yataxanaku yani yatacabadu fiihi. Isagaa fasiraya xadiidka naftiisa, markaas wuxuu le wahuwa taxanukuna waxaa weeyaan atacabud, cibaadaysan. Taxanaka oo fa'a, yataxanaka oo fa'a, labadaba waa jiraano, labada macnaba waa isku mida, waa cibaadaysan. Buurtaas dusheeda ku cibaadaysan jiray. Hadalkaas wahuwa tacabudu ninka lihi waa nin riwaada xadiidkan kamida, Zuhri la yidhaaho ayaa leh. Caaisha hadalkeedi maaha, kelimadaasuu fasiraya, kelimadaas taxanudka ah ayuu ka baqay inay dadka gariib ku noqoto, macnaheeda fahmi waayaana, markaasuu fasiraya u yidhi taxanudkana waxaa la yidhaha tacabud, cibaadaysan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cibaadaysan jiray markaa markii uu joogo ma ogin inuu tafakur iyo ta'amul uu ku cibaadaysan jiray sidii Nebi Ibraahim oo kale, iyo inuu diintii Nebi Ibraahim uu ku cibaadaysan jiray, inuu diin nabi ka horreeye ku cibaadaysan jiray, iyo inuu tafakur ku cibaadaysan jiray. Noocii cibaadaysi ma garanayno nebiga alayhi salaatu wasalaam, laakiin waa cibaadaysan jiray. Allayaali habeenuu cibaadaysan jiray dawaati alcadadi oo tiro leh, habeeno badan, yani habeeno tiro badan ayuu cibaadaysan jiray. Qabla an yanzica, yani qabla an yarjica, intaanu u noqonin ilaa ahlihi, reerkiisa, intuun reerkiisa ku soo noqonin, dhowr habeen halkaa joogi jiray. Wayatazawadu, wuu u sahay qaadan jiray lidalika arrintaas, muddada habeenada halkaa joogayo waa sahay qaadan jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam, iskama tegi jirin. Marka tanana waxaa weeyaan asbaabta qofku dhibaatada ka ilaalinaysa inuu la yimaadaayo inay mid mashruuca tahay oo tawakulka ayna anfinaynin. Muxuu sahay ku falaya, muxuu Ilahay tawakuli waayo lama odhanayo. Tawakulka ma anfinayso. Tawakulka in qalbiga qofku Ilahay ku xidhan yaho, Ilahay isku halaynayo weeyaan. Marka wixii isagu uu tari karay awoodiisa ahaa ee asbaabu muxuaha asbaab risqa ama asbaab dafci darara, isaguna waa inuu la yimaado, isma anfinayaan. Sahay buu qaadan jiray nebiga alayhi salatu salam markuu safraayo ee jihaadka iyo aadi jireen, sidaasoo kale uu yeeli jiray, hubkuu qaadan jiray oo alaabta hubka ka celisa buu gashan jiray oo sahay buu qaadan jiray oo markaas nabiga alayhi salatu saas yeeli jiray. Markuu jiroodo waa isdaweyn jiray oo waxba isma anfinayaan marka labada arrimood. Uma yarjicu ilaa Khadiija, Khadiijuu u soo noqon jiray markuu muddo halkaa joogo. Fayatazawadu, wuu u sahay qaadan jiray limithlihaa, habeenada oo kale, habeenada muddada kolkuu soo joogo sahayda ka dhamaato soo noqon jiray, muddadii muddo la eg haddana u soo sahay qaadan jiray. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi uga yimid, yani waxyi uga yimid, wa huwa fii gaari Xiraa, Xira godkeedu isagoo ku jira. Muddadaas marka inta ay qaadatay ma cadda xadiidka, muxuu waxba ma caddaynin. Muddadii waxyigu ee ru'yadu ahayd intay socon jirtayna iyadana waxba iyadana muxuaha tirakoob looma hayo. Fa jaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimid. Faqaala, markaasi wuxuu yihi iqra, aqri buu. Iqra marka uu leeyahay marka wax maqru'a waa in hor dhigay warqad ay aayadanka ay soo socda ku qoran yihiin ayuu nabiga alayhi salaatu wasalaam hordhigo. Markaasuu yihi aqri. Qaala, markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ma ana biqaari, anku wax aqriya aqaano ma ihi, farta ma aqaano, wax ma aqriya aqaano. Qaala nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa akhadanii, waa i qabtay malagii, Faqatanii, yani damanii ilayhi, waa i majuujiyey, xataa balaga, ilaa uu ka gaaray, mini xaggayga aljahda. Jahdi iyo juhdi labadaas kelimadood oo jiimka godan iyo jiimka kor dhaban laba macno kala gedisan bay leeyihin. Jahdi marka la yidhaaho waa dhibaato, tacab iyo mashaqo iyo dhibaato baa jahdi kale, laakiin juhdi haddii la yidhaho waa awood. Qofkaasi juhdiguu la yimid haddii la yidhaho, yani awooddiisii iyo tabartiisii ayuu la yimid weeyaan. Oo haddii la yidhaho qofkaa jahdi baa ku dhacay oo la kor qabana, yani dhibaata ku dhacday. Ilaahu nabiga wuxuu leeyahay marka ilaahay dhibaato uu igala kulmay ayuu muxuu ahay majuujiyey. Uma arsalanii, waa isii daayey, waa isii daayey. Uma faqaala, markaas haddana wuxuu yidhi: iqra', aqri. Qultu ma ana biqaari. Qaala faakadanii, waa i qabto, faqatanii, waa i majuujiyey, athaaniyata, markii labaad, yani almarata athaaniya, markii labaad, xataa balaga mini ljahd. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala qra', iqri buu yidhi. Faqultu ma ana biqaari. Faakadanii faqatanii athaalita, mar saddexaadkii ayuu haddana qabtay, majuujiyey. Uma arsalanii, waa sii daayey. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Nabiga malaka u meeriyey, laakiin hortii hore uma meerinin. Muxuu ahaa, wuxuu sidaa u yeelayay inuu nabiga calayhi salatu slam ihtimaamkiisa iyo uu soo jeediyo oo uu tababarto, oo hadda kadibna marka markii ileen ugu horreysay bay ahayd. Hadduu horta horeba iskaga bilaabo oo waa aqriyan, waxaa suuroobi kari lahay inuu wax ka ilaawo, laakiin inuu intibaahiisa soo jeediyo buu rabay, oo markaas uu dhibaatadan iyo siyaalahaas iyo ula yimid oo imtixaankaas iyo uu geliyey. Farajaca, wuu la soo noqday nabigu alayhi salaatu wasalaam biha, aayadahaasuu la soo noqday, aayadahaasuu soo xifdiyey buu la soo noqday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yarjufu, isaga oo rugruglaynayo, fu'aaduhu, qalbigiisu, isagoo cabsiyo gashay oo welihiisu rugruglaynayo ayuu la soo noqday. Fadakala calaa Khadiijata binti Khuwaylidin radia allahu canha. Khadiija binti Khuwaylid, haweenaysa kaliyaheed kolkaa uu qabay ahayd, ayuu u soo galay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasu wuxu uhi: zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada. Fazammaluuhu, waa dadeen, xataa dahaba canhu arawcu ay alkhawf, ilaa cabsidii ka tagtay, cabsidii ilaa ka baxday yaa la diday nabigu alayhi salatu wasalam, nabiga lagu daday. Faqaala, markaasi wuxuu yii nabigu alayh salatu slam likhadiija, Khadiija wuxuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, khabarkiina isagoo u warramay, wixii qabsaday buu u warramay. Markaasu wuxuu ku yidhi, kolkuu warkii u dhameeyey buu yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, naftayda waan u baqay in waxaan jin iyo waali iyo wax igu soo socda yahay waan isaga baqay, ilan maanu garanayn wuxuu yahay. Faqaalat Khadiija, Khadiija waxay tidhi: kallaa wallah, kallaa yani waa kalimatu maya, maya, wallahi, ilaah baan ku dhaartay, maa yukhziika allahu, alla ku dullayn maayo abadan weliga, ilaahay waxun weliga ku tusi maayo. Maxay ku garatay inaan waxun alla tusaynin? Akhlaaqdiisa inay sheegi doonta bay ku garato. Qof akhlaaqdaa leh ilaahay kollaba xuma ku ridi maayo. Xumaha ilahay dadka xunxunka uu ku ridaa, waali iyo jin iyo balaayo iyo uu ku dhacaa, laakiin adiga oo kale ilahay kollaba waxan kugu ridi maayo. Innaka latasilu raxima, qaraabadaad xiriirisaa, wa taxmilu lkalla, qofka caajiska ana waad qaadaa, qofka aan tabar lahayn aan wax qabsan karin waad qaadaa, adiga muxuu ahay mucankiisa iyo nafaqaadkiisa iyo waad kaga filaataa, waad dhaqaalaysaa. Wa taksibu lmacduuma, waxaan jirin baad kasabtaa, waxaan jirin oo dad kale aanu qaban karin baad adigu qabataa, oo nafci aan muxuuhaan jirin ayaad adigu sabab noqotaa waad keentaa. Wa taqri dayfa, martidana waad soortaa. Wa tuciinu, waxaad ku caawisaa dadkana calaa nawaa'ib alxaqi, calaa masaa'ib alxaq, ilahay musiibooyinka dadka uu ku rido, dhibaato qofka ku dhacdana waad taageertaa, waad gacan qabataa si dhibaatada uga baxo. Kolka mar haddaad sidaa tahay, ilahay dhibaato kugu ridi maayo. Weliba intaa kuma ayna daynini, faintalaqat bihi, waxay la aaday Khadiijatu radia allahu canha oo la tagtay nebiga oo la socda ayay baxday, xataa atat bihi, ilaa ugala timid Waraqata bna Nawfal ibna Asad ibna Cabdilcuza ibna Khadiija ibna cami Khadiija. Waraqa oo Waraqat ibna Nawfal oo Khadiija ina adeerkeed ah, labadooda abay walaala yihiin, iyadu iyo Khadiija bintu Khuwaylid ibni Asad, isaguna waa Waraqat ibna Nawfal ibn Asad ibna Cabdilcuza. Khadiija marka ninkaas oo ina adeerkeeda oo nin daaweyn oo caalimo ahaa bay weliba la aaday inuu isaguna cilmi u kordhiyo.
Ayay kolka iyadu waxay garanaysay ee caqligeeda iyo waayo aragnimadeeda ay ku garatay markay u sheegtay ee nebiga qalbiga qaboojisay, ayay weliba nin cilmina la aaday. Wa kaana wuxuuna ahaa imra'an nin buu ahaa tanasara oo nasraaniyoobay fi ljaahiliya, jaahiliyadii afar nin oo Quraysh ka mid ah iyagoo intay garteen inay Quraysh waxaanay ku jirtaa aanu diin ahayn, muxuu aha ku tashaday inay diintii runta ay raadiyaan ayuu ka mid ahaa. Marka afartii ninba dhan buu aaday. Kanu marka wuxuu galay diinta Shaam intuu tegay ayuu diinta kiristaanka galay oo aada u bartay. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu kii qora alkitaab alcibraaniy, yani alkhat alcibraani, farta cibraaniga uu qori jiray, farta yahuudda iyuu qori jiray, fartooda bartay ilan kutubahaasi fartaasi afkaasay ku soo degeen cibraaniga oo fartaasay ku qoraayeen. Fa kaana yaktubu min alinjiil, injiishu wuxuu qori jiray bilcibraaniya, far cibriga wuxuu ku qori jiray maa shaa allahu an yaktuba, wuxuu un alla doona inuu qoro, farabadnida ka dhigan tahay. Aad buu marka u qori jiray injiil ayuu cibriga aada ugu qori jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa shaykan kabiiran, oday da'weyn buu ahaa, qad camiya indhabeelay, oday weyn indhabeelada kolkaa ahaa. Fa qaalat lahu Khadiija, Khadiija waxay ku tiri: yabna akhi, yabna cam, ina adeer, ismac min ibni akhiika, wiilkan aad adeerka u tahay bal ka dhegeyso qisadiisa, dhegeyso wiilka adeerka u tahay. Marka ay leedahay Khadiija sahlan adeerna waa u ahaa, de Quraysh bay soo ahay, inkasta waxoogaa kala burursanaayeen, haddana waa caado carabta ay lahayd oo qofku qofkuu ka wen yahay yabna akhiga odhan jiray, xataa hadduuna aan iska cid ahayn kolle ku tahay. Wiilkan aad adeerka u tahay ka dhegeysa qisadiisa. Fa qaala lahu Waraqa, Waraqa wuxuu ku yidhi: yabna akhi, maada taraa, adeer maxaad aragtaa? Faahbarahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama khabara maa ra'aa, rasuulka ilaahay baa wuxuu uga warramay wuxuu arkay, warkiisiibuu uga warramay. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa wuxuu yidhi: hada annaamuus aladii nazla allahu calaa Ciisa, kani waa malagii calaa Muusa, waa malagii ilahay Muuse uu ku soo dejiyey. Naamuus waxaa macnihiisa la yidhaha saaxib sir, waxyiguna marka wax qarsoon weeyaan oo dadka kale ayna ogaanaynin. Kii sirta ilaahay u keeni jiray ee Muuse ilahay ku soo dejiyey. Muuse kale ma marka ambiyada dhan ba isaga ku soo dejin jiray. Muuse wuxuu u cayinayaa Muuse kutubihii ka horreeyey, qur'aanka ka horreeyey, buu kitaabkiisa ugu weynaa. Tawraat kitaabka kutubaha muxuu ugu weyn qur'aanka ka soo haray ee ugu axkaam iyo xikam iyo macaani badan ayuu ahaa. Markaas isaga u khasisay. Yaa laytanii fiiha jadac, yaa laytanii alla muxuu waa tamani baa la yidhaha, wuxuu la tamanaya alla maa saa yeelo, alla ma saa noqota kolka halka inagu ka mid ahay. Yaa laytanii allow maan ahaado fiiha, yani fi xaalatika jadac, yani qawiya, allow ma nin dhalinyaro xoog leh maan ahaado, ma maanta arrintaadi soo baxayso, ma nin dhalinyaro xoog leh anigoo maxay u soo gaari waayey arrintiisa. Kitaabihii hore uu aqrisay buu ka muxua nabiga alayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo axwaashiisa iyo waqtiga la soo diri doono iyana uu muxuaha ka fahmay oo u yaqaano marka nebiga rusushii hore ku bishaarayn jirtay inuu yahay oo waxanuna waxay uu yahay buu gartay. Markaasu wuxuu tamaniyey inuu arrintani soo gaadho isagoo xoog leh oo dhalin yaroo markaas taageero oo rumeeyo oo raaca. Laytanii akunu fiiha, allow maan ahaado xayan mid nool, akunu xayan, allow maan ahaado mid nool, id yukhrijuka qawmuka, markay kolkaa ku bixin doonaan, kolkay kolkaa ku eryi doonaan oo beledkan kaa saari doonaan, allow maan noolaado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, oo miyay bixinayaan? Awa mukhrijiya, kuwa ibixini miyaa hum iyagu miyay ibixin doonaan beledka iga eryaayaan? Qaala markaasuu Waraqa wuxuu yidhi: nacam, haa, way ku bixin doonaan. Muxuu ku gartay inay bixin doonaan? Taariikhdii rusushu yaqaanay marka rususha ilaahay iyo dadka loo soo diray wuxuu isku qabsan jiray wuxuu yaqaanay. Markaasu wuxuu yidhi: haa, waa lagu bixin doonaa, oo sababtuna waxay tahay lam yaati rajulun, nin lama imaanin qatu weligii. Qatu kelimo waxa weeyaan zamanka tagay oo dhan waa lagu idlaaqaa fimaa madaa, yani wax alla wixii tagay oo dhan weligii nin lama imaanin bimithli maa ji'ta bihi, waxaa la timid oo kale lama imaanin, ilaa hadduu la yimaado tacuudiya waa lala coloobi jiray. Nin nebi oo waxyiga la timid oo kale la yimaado oo lala coloobini ma jiri jirin. Adiguna sidii o kale baa ku qabsanaysa. Kulli rususha ilahay o dhan waa lala coloobi jiray. Dadka la coloobi jirayna waxa ahaa dadka madaxda.
Dadka madaxda ah ayay ahaayeen. Dadka raaci jirayna xadiidka Abu Sufyaan ayuu inoogu imaan doonaa inay ahayn dadka ducafada iyo masaakiinta iyo addoommada iyo dhalinyarada iyo dadkaas. Marka dadka asxaabulmaraakis ah ee musaawaadkan iyo sinaanshahan iyo diinta Ilaahay la timid, muxuu aha, markaskoodii inuu wax u yeelayo u fahmaya, kuwaasa ka soo horjeedsan jiray.
Canhuma wa huwa yuxadisu, isagoo ka sheekaynaya Jaabir, can fatrati alwaxyi, waxyiga kala gu'iisii, kolkii muxuu ahay ay soo degtay suurat Alcalaq sadrigeeda soo degtay iyo intii ku xigtay kala go-oodiisa oo ka sheekaynayaba, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi fi xadiidihi, xadiidkiisiiba wuxuu ku yidhi Jaabir, nabiga ka waranay, nabiga alayh sala slam wuxuu yidhi: bayna ana amshi, mar anigu aan socday, id samictu, yaa waxaan maqlay, sawtan min asamaa, cod baan samada ka maqlay. Farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaado, kor baan eegay. Faida almalaku, waaba isagoo malagi, aladii ja'anii bixira, Xire iigu yimid, waa Jibriile, jaalisun ku fadhiya calaa kursiyin bayna asamaai waalard, kursi samada iyo dhulka u dhexeeya isagoo ku fadhiya ayaan arkay. Farucibtu minhu, yani ukhiftu minhu, waa laiga argagixiyo, yani waan ka cabsaday. Farajactu, waan soo noqday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: zammiluuni, zammiluuni, iddada, iddada baan idhi. Faanzala Allahu tacaala, Ilah baa marka wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir warujza fahjur. Taasuu Ilah soo dejiyey. Yaa ayuha almuddathiru, midkan isdadayow, qum kac oo faandir, dig. Kolkii hore iqra un baa la yidhi marka nubuwa ahayd, tanaana marka risaaladii a weeyaan. Kac oo dadka u dig baa la yidhi, oo dadka gaarsii waxyiga. Warabbaka fakabir, yani cadim, rabbigaagana weynee. Wa hiyaabaka fatahir, maryahaagana taahiri oo nijaasada iyo waxyaalaha ka taahiri, ama qalbigaaga taahiriyo, muxuu ahay, shirkiga waxyaalaha ka taahiri. Warujza fahjur, cadaabkana ka fogow, yani asbaab alcadaab ayaa laga wadaa, yani gaalnimada cadaabka keenaysana ka haajir oo ka fogow. Faxamiya alwaxyu, waxyigii baa diiray, watataabaca, waa xidhiidhay, waa israacraacay. Marka xamiyada macnaheediibuu tafsiir u yahay oo tataabaca, waxyigiibaa marka si daba jooga u socday. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi qowlihi tacaala, Ibn Cabaas ayaa